Soo dhawaada waraysi gaar ah oo ku aadan siyaasadda dalka ee haddaba wajiyo cusub yeelanaysa iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee la filayo dhawaan inay ka dhacaan gudaha dalka oo aan la ogeyn qaabka ay noqon doonaan, iyo shirka ee Dhuusamareeb ka soconaya wejigiisa labaad ama la filayo wejigiisa labaad inuu ka furo magaalada Dhuusamareeb aan iraahde. Waxaa arrimahaas oo dhan, hadduu Allaha awoodal raalli ka noqdo, waxaa ka weydiin doonaa Ambasador Maxamed Caalim oo ah falanqeeye islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ambasador, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhowahay warbaahinta Goobjoog, daawadayaasha, dhegeystayaasha.
Waayahay, su-aasha ugu horeyso oo inaan raba inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa: maxaa laga filan karaa marka hore wejiga labaad ee shirka la filayo in Dhuusamareeb uu ka furmo ee kaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada?
Marka hore, maadaama muslim nahay, insha Allah wax khayr qabaa laga filan doonaa Ilaahay idankiis, maadaama dadka shacabka ay dhibaataysan yihiin. Wejiga labaad, marka hore wejigii koowaad dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda rajo badan kamaanu qabin. Haddana awoodda Ilaahay, madaxdii maamul goboleedyadu wax fiican bay soo saareen oo ah ha la tashto ama ha la heshiiyo. Marka wejiga waxaa laga filan karaa laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Arrin ah in madaxda dowladda ee hadda ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda hogaaminaya iyo madaxweynaha oo madaxtooyada hogaaminaya iyo aqalka sare iyo aqalka hoose in ay isku tanaasul siyaasadeed haddaanay samayn, halkaas waxaa laga filan karaa khilaaf siyaasadeed. Haddii maamul goboleedyada markii hore heshiiyey hadda marka lagu biiro iyaguna ay kala baxsadaanna, waxaa laga filan karaa khilaaf siyaasadeed. Marka haddaanu isku tanaasul siyaasadeed jirin, mar kasta waxaa laga filan karaa in uu khilaafkii labada sano taagna in meeshii dib loogu noqdo.
Muxuu ka dhigan yahay marka khilaafka ee doorashooyinka ee soo ifbaxaya ee madaxda dowladda u dhexeeya?
Wuxuu ka dhigaya kow, de hawshii 4ta sane la rabay in la madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday markuu xafiiska la wareegay inuu dhammaystiri doono doorasho hal cod ee hal qofa, in dastuurka la dhammaystiri doono, in isku dhafka ciidanka la samayn doono, inuu oday dhexdhexaad noqon doono. Marka wuxuu ka dhigan yahay doorashadii Soomaaliyeed ayaa khalkhal gashay oo ah in sharciga doorashada ee madaxweynuhu saxiixay uu yahay sharci qabyo ah oo 4.5 ah, haddana la doonaya sharciga xisbiyada in lagu qaybsado 4.5. Marka 4.5 haddii la saxiixay, doorashadu waxay ka dhigan tahay doorasho dadban.
Waayahay, muxuu ka dhigan yahay marka khilaafka doorashooyinka ee soo ifbaxaya u dhexeeya madaxda sare ee dalka?
Wuxuu ka dhigan yahay dee doorasho waxaa la isku hayaa hal qof iyo hal coda. Sharciga xeerka doorashada ee madaxweynuhu saxiixayna waxaa ku cad in doorashada lagu qaybsado 4.5, kuraasta xisbiyada lagu qaybsado 4.5. Marka labadoo dastuur kuma qorna. Marka haddaan wixii aanay dastuur ku qornayn oo ay tahay gentleman agreement oo madaxweynaha aanu isku sharixi karin nin aan ahayn beesha Digil Mirif, aan madaxweynaha isku sharixi karin nin aan ahayn beesha Direed, oo aan madaxweynaha isku sharixi karin nin aan beesha Baantu ahayn, oo wuxu ay yihiin waa wax dadban, maadaama dadka tirakoobka dadka gobolka Banaadir degan iyo dadka degan Puntland iyo dadka degan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haddaan one man cod haddaan kala badnaan kuraasta lagu kala qaadanayn oo deegaanka ugu dadka badan aanu xildhibaanada badan heli karayn, doorashadu waxay khilaafka waxa weeye waa doorasho ah ay qaarna madaxdii mataqaan qaar ku doodayaan waa doorasho one man one vote iyo doorasho dadban. Ee annaka dadkeena Soomaaliya ka falqooda waxaan u aragnaa doorasho dadban inay tahay inta 4.5 la wado, ama xisbi ha lagu qaybsado ama qabiil ha lagu qaybsado, waa doorasho dadban.
Yahay, maxaa ilaa iyo hadda u qabsoomaya is leeyahay guddiga doorashooyinka, maxayna ka gaabiyeen oo ka dhiman?
Guddiga doorashooyinka marka hore tirakoobkooda iyo xafiisyadooda iyo qaabkay u shaqaynayaan oo dhan mataqaanaa waxay ahayd inay 4 sannadood ay soo bandhigaan. Marka waxa weeye guddiga doorashooyinka sharciga la saxiixay ee 4.5 ah oo ah in mataqaana kuraasta qaab qabiil lagu qaybsado ama xisbiyada golaha dhexe ee musharaxiinta qaab qabiil lagu qaybsado, sharcigoodu ma qorayo. Ta labaad, guddiga doorashooyinku shahaadooyinka kumeelgaarka xisbiyada ay siinayaan qaabkay ku siinayaan lama yaqaan, 60 xisbi bay geliyeen. Marka guddiga doorashooyinku waxa weeye, gaar ahaan Marwo Xaliimo iyo tiimkeedu, doorashooyinkii oo dhan ilaa kuwii heer maamul goboleed oo markii Baydhabo ay arrimuhu ka dhaceen, kuwii Jubbaland ka dhacay, wixii oo dhan way ka aamustay. Marka hawshooda waxa weeye waa hawl qalalaasa ah. Doorashooyinkii way qalalaaseeyeen guddiga doorashooyinku, qalalaasay ku abuureen, maadaama xeerka la saxeexay uu 4.5 yahay. Waxa ay qabanayaan one man one vote bay ahayd oo ahayd Magaalada ugu dadka badan inay ugu kuraasta badan hesho. Marka waxa weeye, guddiga doorashooyinku waxa aad moodaa inay diyaarinayaan inay madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu codka ku darsado. Guddoomiyaha guddiga doorashadu, Marwo Xaliimana, waxay TV-ga ama saxaafadda u diidan tahay inay fashilantay doorashadii hal qof iyo hal cod.
Waayahay, doorasho ceenkee ah ayaa dalkan marka ka dhici karta, iyadoo la ogsoon yahay in odayaashii xildhibaanada hore usoo xulay ee Al-Shabaab tageen oo laga cabsi qabin Al-Shabaab ama mir ay kasoo qaateen?
Markuu dadkeena Soomaaliyeed waa inaan taariikhda si fiican u naqaana. Dowladnimadeennu 20kii sane ee dambeeyey ayay ahayd. Carto hab baa lagu soo doortay, haddana Jabuuti laba xildhibaan dib-u-heshiisiin baa dhacday, laba baarlamaan baa la isku daray, haddana mataqaanaa dastuur kumeel gaara 2012kii lagu qoray Xalane ama mataqaa iskool bulisiyo. Doorasho dadban hal jeer bay dhacday, oo waa doorashadii mataqaanaa lagu guuleysan waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana tii labaad baa dhacaysa. Marka waxa weeye, maadaama Soomaaliya dastuurkeedu uu caqabad ku yahay in Soomaaliya Somaliland ay kala baxdo, in federaalka lagu kala baxo, in mataqaana maqaamka Xamar oo ah ma maamul goboleedba, ma gobol madaxiis u bannaanba, ma tirakoobkaa jira, ma jinsiyaddaa jirta. Marka waxaas oo dhan waxay nagu qasbayaan inta aanu u helayno dib heshiisiin. Ta labaad, Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaha chapter 7, oo AMISOM baa madaxweynehina waardiyeysa, United Nationkana waardiyeeya. Madaxweynuhu wax badan ma diidi karo. Chapter 7 inaad taqaaniin ninkii haddaad taqaan, chapter 7 waxa weeye dalalka United Nationka ka mid ah, hadduu dal ka mid ah uu dhexdiisa dagaal ka dhaco, ama Libiya markii 2011kii la weerarayey, waxaa lagu weeraray in dadka laga hor istaajiyo xasuuqa Khadaafi. Marka waxa hadduu madaxweynuhu ilaa systemka hadda dib u heshiisiinta ah hadduu diido, chapter 7 baa qabanaya. Marka Soomaaliya ilaa hadda dowladnimo taam ah ma haysato, waxay haysataa dib u heshiisiin, dowladnimo dib u heshiisiin ah. Marka caqabadahaas oo dhan ayaa hor yaalla.
Waayahay, faragelinta Etoobiya iyo Soomaaliya ma sidee u madax banaanaan kartaa shirka ee marka labaad ka furmaya Dhuusamareeb?
Marka hore Etoobiya, gaar ahaan hoggaanka Abiy Axmed, hadda isaga ayaa badweyn ku jira, isaga ayaa waxaa lagu haystaa systemkiisii doorasho, isaga ayaa kacdoon badan ku taagay oo qowmiyaddii uu kasoo jeeday, Oromo, Tigree, Canfar. Marka fursad siyaasadeed bay u tahay madaxda Soomaaliyeed inta qalalaasaha Etoobiya jiro, qalalaasaha Masar iyo Etoobiya jiro, inaanu wax hadda fursad bay noqotay inaanu wax saameyn ku yeelan, inaanu ciidamo AMISOM ah oo aan ciidamo Ethiopian AMISOM ku jirin ayaa loo soo diri jiray gobolka Baay iyo gobolka Galguduud. Marka annaga anigoo kale waxaan u arkaa fursad fiican inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato, isku tanaasul siyaasadeedna la keeno. Waxa weeye, madaxda hadda mandate haysta, ama maamul goboleed ha noqoto ama madaxa qaranka ha noqotee, waa inay fursaddan Etoobiya iyo dowladaha Kenya iyo Imaaraadka iyo Qatar inay faragelinta ka faa'iidaystaan, maadaama adduunka hadda mashquulsan yahay oo Imaaraadku wax kale ku mashquulsan yahay, Qatar wax kale ku mashquulsan tahay, Etoobiya mashquulsan tahay. Waa fursad dadka Soomaaliya u madax bannaan maanta inay go'aan gaaraan.
International Crisis Group waxay warbixintoodii ugu dambeysay waxay ku soo saareen in ay kaga digeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya inay faragelinta ka daayaan arrimaha Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Bal maxay abuuri kartaa taasna?
Waxa weeye, arrintii ka dhacday gobolka Gedo iyo arrintii ka dhacday Jubbalandba, doorashooyinkoodii oo dowladda Kenya ay soo fargelisay, waxay sii dadka deegaanka sii kala fogeynaysaa, dadkii Soomaaliyeed ee wada dhashay sii kala fogeynaysaa, dadka Soomaaliyeed ba mataqaanaa ku kala hadda lagu kala qaybsan yahay qaab diimeed. Haddii qaab qabiil lagu kala qaybsan, way ka cilad badan tahay. Marka kolley waxaa fiican madaxda Jubbaland, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ah, inay arrimaha xasaasiga keeni kara oo dadka deegaanka kicin kara oo barakaca kicin kara oo deegaan kicinta kicin kara in laga waantaabo, oo talooyinka ay soo jeediyeen international communitygu inaan labada dowladood Etoobiya iyo Kenyaba laga ilaaliyo faragelinta gobolka Jubbada Hoose.
Aad buu u mahadsan yahay Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan dalka Finland. Arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka ayuu iiga warramay. Aad baad u mahadsan tahay, Danjir.
Waa mahadsantihin.